Ana xataa 1000 jeer, inkastoo ana xisbi aanan rabinba oo anugu ka mid ahaa aasaasayaalo, aanan rabin inaan Puntland u kala exdo, xisbi gaara galo, haddana dadkii caadiga ahaabaa waxay yidhahdeen xisbi ma rabno, naga daa, waxaan xisbi ma rabno. Waxaan marka xisbiye maahan. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in dimuqraadiyadda hadda guddigii baa jira si fiican looga shaqeeyo, xisbiyada la furo, xisbiyo muxuu ahaayey loo tartamo, xisbiyo fiican la sameeyo oo dadkii awal ka maqnaay oo dhan ay soo galaan, xisbiyada la screen gareeyo. Markaas iyagoo noo soo baxay xisbiyadii tayada lahay oo aan sugaynay, dimuqraadiyaddii si fiican hadhow laga fekero oo aan ahayn maxay dhaantay ee muxuu ahay tii odagu keeni jiray, kaale Faarax noo gal meeshaan. Haddiiba lay leeyahay kaale adigu xisbi hebelaa tahay, kursiga ee baa lagu dhahay halkaan fariiso oo biri kusoo baxaysid. Hadda meelaha qaarkood, degmooyinka qaarkood, wax la kala xushaa la waaya, dad wada yaryar oo aan isdhaamin oo aan muxuu ahaaye aqoon badan aan lahayn. Marka waa ku moodnay, waa ku barbaranay, waxa weeyaan dimuqraadiyaddii waan ku baranay, waa wax wanaagsan. Maanta golayaal deegaan baan leenahay, waa ku faanaa, way isdoortaan, waa raalli baan ka nahay ilaa annagaa dooranno codadkeygii siinay. Laakiin waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya ta dambe serious ha laga noqdo. Dadka intaan codayn Puntland dadka degan waa malyamo, dadka intii codaysayna waa garanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay soo wada baxaan, dadku codeeyaan.